Waa maxaabiistii ugu badnaa ciidamadii dowladda federaalka ee lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay Raaskambooni. Ciidanka Jubbaland oo soo bandhigay ciidamo iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah maxaabiista ciidamadii dowladda federaalka ee lagu qabtay Raaskambooni. Ceeb iyo fadeexad weyn oo dul hooganaysa Villa Soomaaliya oo looga digay duulaankii gardarada ee ciidamada Jubbaland ay ku geysay goor hore. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag uga hadlay dagaalkii Raaskambooni, jabka iyo burburinta ciidamada dowladda federaalka loo geysanaya ee muddo lasoo dhisayay. Go'aan culus oo ka soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalkii Raaskambooni iyo tallaabooyin xilligan ay habboon tahay in loo qaado badbaadinta ciidamada qaranka. Villa Soomaaliya oo qiil la yaab leh u yeeshay jabkii dagaalkii Raaskambooni ee ciidamada dowladda, xilli ay sheegtay in ciidanka loo diiday amar ay ku dagaalamaan marka laga reebo dagaalka Shabaab. Ciidanka Birjeex oo si buuxda saaka howlgallo uga wada deegaanka Raaskambooni, deegaano horle ay gaareen ciidamada Jubbaland oo lasoo bandhigay xogihii ugu dambeeyey maxaabiistii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay kadib dagaalkii Raaskambooni. Xaaladda Raaskambooni ee saaka, go'aanka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xaalka saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janaalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maxaabiistii ugu badnaa ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya looga qabtay dagaalkii Raaskambooni. Ciidamada Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamo iyo saraakiil ka mid ah ciidamadii dowladda federaalka ee la geeyey deegaanka Raaskambooni toddobaad ka hor, halkaasi oo shalay dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland, gaar ahaan guutooyinka Birjeex iyo sidoo kale ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa halkaasi. Qaar ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkaasi ayay soo bandhigeen ciidamada Jubbaland. Ciidamadan ayay qaar ka mid ah ku sheegtay Jubbaland inay isku dhiibeen ciidamada Jubbaland, halka qaar kale lagu qabtay dagaalkii ka dhacay halkaasi, iyadoo maxaabiis ahaan loo soo bandhigay ciidamada noocyadooda kala duwan ee ka mid ahaa ciidamadii dowladda federaalka ee la geeyey halkaasi. Maxaabiistan ayaa ka mid noqonaya ciidamo si weyn deegaanka Raaskambooni ay ugu soo bandhigeen ciidamada Jubbaland, taasi oo wararka ay tilmaamayaan in xilligan loo qaadaya dhanka iyo magaalada Kismaayo, halkaasi oo la geynaya ciidamadan ka mid ahaa kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaar ka mida lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee ciidamada Jubbaland ay kaga adkaadeen ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena si buuxda ay ula wareegeen deegaanka Raaskambooni, taasi oo maalintii shalay dagaal qaraar uu ku dhex maray duleedka magaalada Raaskambooni. Ugu dambeynna ay si weyn ula wareegeen ciidamada Birjeex guutooyinka kala duwana ee ciidamada Jubbaland oo si weyn dagaalo qaraar halkaasi ula galay. Ciidanka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamadan iyo saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dad badan si weyn ay aragtiyo kala duwan xilligan uga bixinayaan ciidamadan lasoo bandhigay, iyada oo ciidamada qaar ee halkan lagu soo bandhigay ay ka mid ahaayeen ciidamadii kala duwan ee halkaasi la geeyey. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa Villa Soomaaliya oo looga digayay toddobaadyadii ugu dambeeyey duulaankii gardarada ahaa oo ciidamadu ay ku geysay qaybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si weyn looga digay tallaabadaasi dagaal iyo duulaanka ay halkaasi ku geysay inuu noqonayo mid ay u horseetay jabka ciidamada qaranka, sidoo kalena si weyn ugu wiiqda awoodda labada ciidan ee la isku jebinaya ee Soomaaliyeed, fursad weynna u noqon karta kooxda Al-Shabaab. Digniinahaasi oo ka soo baxayay hoggaanka Jubbaland ugu horreeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray sida Shariif Sheekh Axmed, mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale saraakiil horey qaranka ugu soo shaqeeyey ayaa gebi ahaanba dhagaha way ka fureysatay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tallaabadii dagaal oo ay ku fara adeegeen ayaa keentay xilligan in ciidamadii ugu badnaa ee dowladda maxaabiis ahaan saaka loo soo bandhigo, halka qayb ka mid ah ay isku dhiibeen ciidamada Kenya, taasi oo si weyn iyana ugu faantay inay gacanta ku dhigtay ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ee xadka ka tallaabay, sidoo kalena Kenya markaasi isku dhiibay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay dagaalkii Raaskambooni, jabka iyo burburinta ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u geysanayaan hoggaanka Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan dana shakhsiyadeed oo xilligan ay u qaadayaan burburinta ciidamadii qaranka ee muddo lasoo dhisayay iyo tallaabooyinka xilligan soconaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn ka hadlay dagaalkii Raaskambooni, sidoo kale go'aanada Villa Soomaaliya ay halkaasi duulaanka ugu qaaday, sidoo kalena ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay u geysay dana gaara iyo tallaabooyin kala duwan ah, iyada oo xilligan ay muuqanayaan tallaabooyin ay Kenya kula kacayso oo ah ihaanada ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aan culus ka soo saaray ayaa ku bilaabay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhex maray ciidamo Soomaaliyeed oo walaalo ah, lehna hal cadow oo ah argagixisada dhibaatada ku ah dalkeenna. Waxa uu muujinayaa xaaladda adag ee dalka uu ku jiro iyo dhaawaca soo gaaray qarannimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaan ka murugeysanahay dhibaatada soo gaartay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu faanayay oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn loo dhisayay quwadooda inay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqday awooddooda, hogaamin xumo iyo gelinta dagaallo aan qorshaysnayn, taasi oo u muuqata burburinta awooddii ciidanka iyo dib u celinta dadaaladii muddada soo socday ee ku salaysnaa dib u dhiska ciidamada, tayeynta ciidamada qaranka ee qalabka sida ee Soomaaliyeed si dalka ay uga xoreeyaan argagixisada, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan marar badan ka digay, waxaa shaki ku jirin in wax ka beddelka sharci darada ah iyo laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay ay ka dhalanayso colaad sokeeye oo dib u celinaysa dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaasi awgeed waxaan adkeynayaa baaqyada madaxda iyo hormuudka siyaasadeed ee ku aadan in madaxweyne Xasan Sheikh iyo nidaamkiisuba ay ku soo laabtaan dhabaha sharciga ah kana waantoobaan go'aanada aan loo dhammayn ee masiiriga ah ee wiiqaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dhammaan qeybaha bulshada, culimaudiinka, waxgaradka iyo hormuudka siyaasadda iyo inay u istaagaan samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda, xasiloonida, si wadajir aynu ugu gudubno caqabadaha haysta qarankeenna oo ay ugu horeyso wiiqidda awoodda ciidamada, laalidda dastuurka, musuqa iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku habsatay dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee loo geysanayay jabka iyo burburinta ciidamadii qaranka ee muddo dheer uu soo dhisayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Kenya ayaa dhankooda ku faanaya qayb ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo gudaha u galay, kuwaasi oo isku dhiibay ciidamada Kenya ee xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyadoo Kenya halkaasi ku sheegtay in ciidamo fara badan oo ka mid ah Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay, sidoo kalena halkaasi ee ku soo bandhigtay. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa qiil la yaab leh u yeeshay dagaalkii Raaskambooni, iyadoo Villa Soomaaliya ku sheegtay hadalkeeda in ciidamada halkaasi la geeyay guutooyinka noocyadooda kala duwan aysan haysan amar ay ku wada dagaalamaana, dagaalkana keliya uu ku salaysnaa guuto difaac ahayd oo ku sugnayd duleedka deegaanka Odow, halkaasina uu dagaalka ku qabsaday, iyadoo dowladda qiil uga dhigtay in halkaasi aysan amar ku bixin saraakiisha dagaalkii ka dhacay oo keliya amarka dagaal ee deegaankaasi uu ahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, siday qiil ka dhiganayso Villa Soomaaliya oo ka hadashay jabkii dagaal ee ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Ciidamada Birjeex ee wacdaraha ka dhigay Raaskambooni iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland dagaaladii horey ay ula galeen kooxda Al-Shabaab iyo dagaalkii Raaskambooni ayaa weli si buuxda gacanta ugu haya deegaanka Raaskambooni, iyagoo saaka howlgallo xoogan ka wada deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada ku dhow. Ciidamada guutada Birjeex ee ciidanka Jubbaland ayaa ah ciidamo Tallaabooyin horumarineed u qaadaya sanadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena muujinaya dadaal awoodeed iyo sidoo kale dagaal adag oo ay la galeen ciidamadii dowladda ee la isugu geeyey deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo si weyn ay ula dagaalameen deegaano ka mid a Jubbaland. Ciidamada guutada Birjeex ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa soo bandhigaya go'aano iyo tallaabooyin culus, iyagoo howlgallo xilligan ka wada gudaha deegaanka Raaskambooni. Xogihii ugu dambeeyey ayaa soo bandhigaya ciidamadan oo deegaanka Raaskambooni iyo deegaano kala duwan ku sugan, sidoo kalena qayb ka noqonaya xilligan go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka xilligan soconaya ee halkaasi ku aadan iyo ciidamada xilligan halkaasi oo howlgallo xoogan ka wada go'aanadii iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn xilligan halkaasi ee uga soconaya.